Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta filimka Border 2 oo ganacsigiisa sarukac adag sameeyey maalinkiisii labaad, iyo sidoo kale maanta oo Axad wuxuu qaadanaya Axad waali ah. Isniin oo berin insha Allah waa maalin dabcan fasaxa oo Jamhuuriga Hindiya maanta iloowi doontaa oo sida waalida u gadmaayo. Saa darteed Box Office India maqaalkay soo daabaceen, Taran Adarsh lacagta uu soo daabacay saanigan isla eegaynaa, iyo maanta oo halkii ugu sareysa uu gaaray barta PMS-ka. Saacadii 67,000 oo tigida la iibsanaya PMS-ka per hour. Hadda waa 67,000. Wuxuu safka hore kasoo galaa taariikh ahaan filimada barta PMS-ka tigidka ugu badan la gata. Marka kan waa shiraacday sida Dhurandhar 2 oo kaleeto, Dhurandhar oo kale sida u sharaacdo kana u sharaacday. Meeshuu Sunny Deol iyo tiimkiis ku istaagi doonaan aan sugano. Bal marka hore aan ku bilaawno shalay oo Sabdi ahayd iyo siduu filimkan wacdaraha u dhigay. Maqaalka Box Office India ay soo daabaceen, saaxiibyaal, waxay dhaheen Border 2 shalay si adag u gadmay. Awal single screens ku haysta, laakiin waxaa soo raaceen reer magaalka iyo magaalooyinka waaweyn. Bombay oo kale dabcan wuxuu sameeyey big jump uu sameeyey, ilaa iyo 50% sare uu ka cusamey, waana meesha xoogaa uu ku liitay. Mysore oo kale 70% sare uu ka cusameeyey, Gujarat 80%. Waa is raacda marka sheekada sida muuqato. Overall ganacsiga shalay filimkan Saturday, Sabdi aheedna, 20% sare u kac ayuu sameeyey. Single screenskana Sunny Deol howshiisa waaye. Ayadoo waxay leeyihin daawadayaasha qiimo badan, filimkan hadda uu haysto Axad iyo Isniin wuxuu qaadan doonaa dhan weekend extraordinary ah. Pushpa 2 waa ugu dambeeya dhan film weekend noocan oo kala qaadan doono. Ganacsiga Box Office India ay soo daawaceen waxay leeyihin Border 2 wuxuu maraa hadda 2 maalmood 66 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana maanta oo Axad uu ka tilaabi doonaa 100 karoor ay dheheen. Weekendigan waxay u badantahay ka dhawaajiyeen 180 karoor meelahaas uu gaari doonaa. Pushpa 2 ayaa ugu dambeeyay December 2024 soo baxo weekend waali film qaato. Chhaava xitaa weekend waali u qaato, 100 karoor uu gaari, laakiin hadda uu ku socdo Border 2, Chhaava uu dhaafi doonaa weekendiga ganacsiga uu sameeyey. Box Office India waxay dhaheen Jimcadii wuxuu keenay Border 2 29 karoor iyo bar qiyaas ee approximately soo daabaceen. Sabdigina waxay dhaheen 36 karoor iyo bar. Sidaas ayuu ku maray dhaheen filimkan 66 karoor muddo 2 maalmood, sida Box Office India aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, qabiirka caanka ee Taran Adarsh wuxuu leeyahay "Word of mouth takes over", hadalhayntii ammaantii filimka ayaa meel kasta qabsatay. Saa darteed wuxuu dhahay maanta 100 karoor Border 2 xiraa, meeshaasna kuma istaagi doono. Sidoo kale tan wuxuu dhahay extended weekend 4 maalmood haddii Isniin lagu darana 180 karoor ayuu ka tilaabi doonaa sida uu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay filimkan cid celin karta ma leh. Maalinkiisii labaadna wuxuu sameeyey fantastic growth kadib markii 26% sare ukaca uu sameeyey. Sidoo kale tana Taran Adarsh wuxuu leeyahay Bombay City oo kaleeto wuxuu ka sameeyey wanaag, sare ukacii ugu weynaa ayuu la imaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay filimkaana cid celin doonta ma leh. Xasuusin, tiimka filimkan iskale Jimcadii waxay dhaheen 32 karoor uu keenay. Sabdigina waxay dhaheen 40 karoor uu gaaray, 40 karoor iyo bar ayay soo daabaceen tiimka filimka iskale. Box Office India waxay dhaheen 36 karoor iyo bar. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 40 karoor iyo bar. Still waa la aqbali karaa. Farqiga u dhexeeya hadda wax weyn ma waa 4 karoor, 6 karoor, 4 karoor waa 4 karoor, waa macquul. Haddii 5 karoor iska daa, waxaan ka hadlayna 20 karoor, 30 karoor aan ka hadlayna farqi. Marka waa farqi xitaa la aqbali karo gapka u dhexeeya hadda T-Series iyo Box Office India, maadaama 36 karoor iyo bar Sabdiga uu keenay dhaheen, tiimka filimkan ay dhaheen 40 karoor iyo bar ayuu keenay. Ganacsiga tiimka filimkana posterkaas ayay soo daabacdeen ay kusoo xadheen, saaxiibayaal, 72.69 karoor, 72.69 karoor ay marsiinaayeen. Box Office India 66 karoor ay dheheen. Marka xoogaa waxaa moodaa farqi 6 karoor u dhexeeyo. Let's wait, aan sugan intuu noqon doono gapka. Marka annaga always waxaan qaadanaa nidaamka trade figure Box Office India oo 66 karoor ah. T-Seriesna 72 karoor ay filimkan sii marsiinayaan, sida xogta ay kusoo daabaceen, 72.69 karoor. Dhinaca shabakada caanka ee Sacnilk aan soo qaadana. Sacnilk iyo Box Office India waa israaceen. Sabdigii waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 36 karoor iyo bare dheheen. Sidoo kale ganacsigiisa nadiifkan wuxuu maraya, Sacnilk dheheen, 66 karoor ayuu soo xareeyay siday ka dhawaajiyay. 66 karoor iyo bar ayay dheheen Sacnilk lacagta nadiifka. Sidoo kale tani waxay dhaheen lacagtaas gross money waxay noqonaysaa toddobaatan iyo dabcan markii la dhaho 66 karoor iyo bar uu marayo, waxay u dhigmataa canshuurta ka hor 79.75 karoor ama 80 karoor inuu soo xareeyay gross moneyga. Suuqada caalamkana wuxuu keenay almost waa 16 karoor 1 milyan iyo xoogaa jajab ayuu sii maraa, taasoo ay ka dhigan tahay marka inuu filimkan maraya ganacsigiisa guud worldwide gross 2 maalmood 95.75 karoor ama 98 karoor ayuu 2 maalmood soo xareeyay filimka Border 2, sida ay soo daabaceyso shabakada caanka ee Sacnilk markii worldwide gross ee laga hadlayo. Dhinaca kale waxaan u tegaynaa barta FilmiView oo ka hadasha PMS-ka filimada tigidka sida loo jarto. Saa darteed Border maalinkii koowaad maalinka labaad uu ka daran yahay, safka horuna kasoo galay filimada taariikh ahaan sabdiga koowaad tigidka ugu badan la gato barta PMS-ka. Pathaana hogaaminaya oo sabdigiisii koowaad cayraade, Jawana hogaaminaya oo sabdigiisii koowaad la gatay 1.25 milyan oo tigid. Waxaa ku xiga Animal oo sabdigiisii koowaad tigid ahaan reer magaalka ay gateen 1.16 milyan oo tigid.
Gadar 2 ayaa ku jira kaalin saddexaad oo sabdigiisii kuwaad 948,000 oo tigid la iibsaday. Afaraad waxaa ku jira Stree 2 oo 919,000 oo tigid la iibsaday. Shanaad waxaa ku jira Chhaava oo sabdigiisii kuwaad la iibsaday 868,000 oo tigid. Border 2 waxaa la iibsaday 786,000 oo tigid sabdigiisii kuwaad, kaalin lixaad uu soo galay. Saiyaara waxaa la iibsaday 724,000 oo tigida la iibsaday sabdigiisii koowaad. Dhinaca kaleetana marka la fiiriyo, Singham Again waxaa la iibsaday 521,000 oo tigid sabdigiisii koowaad. Bhool Bhulaiyaa 3na 494,000 oo tigid sabdigiisii koowaad. Dhurandharna sabdigiisii koowaad waxaa la iibsaday 461,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Dhinaca kale, Border 2 waxaan soo qaadan karnaa ilaa hadda tigidka la gatay markii laisku daro Jimco iyo Sabdi uu shaleemooyinka toos u saarnaa iyo intaan shaleemada la saarin kahor, advance bookingka, tigidka hormariska lacagta lagala tirada la gatay presale. Intaan shaleemada la saarin kahor, Border 2 waxaa tigid loo jartay 404,000 oo qofooda tigid u jarteen. Jimcadii markii shaleemada la saaray, 502,000 oo qofooda tigid u jarteen. Barta PMS kan ka hadlaan, ogaada, shaleemooyinka waaweyn, multiplexka, single screenska lagama hadlayo. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, markii la dhaho sabdigiina 785.7 qofood ayaa tigid u gateen oo kun, taasoo ay ka dhigan tahay marka 1,692,000 oo qofooda Border 2 ilaa hadda tigid u goosteen. Waxaan ka hadleyno waa Jimco iyo Sabdi iyo ka hor wixii tigidka la gataa, 1,692,000 oo tigid dabcan tigid la gatay barta PMS-ka sida aan kasoo xigin karno. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk waxay noogu kabeen xog ahaan dhinaca footfallka qiyaasay soo daabaceen Border 2 ilaa hadda yaa tiro dadka tigidka shaleemada u goosta 2 maalmood aadeen. Markii la xisaabay waxay dhaheen waa 29 lakh, oo ay ka dhigan tahay marka 2,900,000 oo qofood ayaa shaleemada ka daawadeen Border 2, sida ay shabakada Sacnilk soo daabaceysa. All India markii la dhaho, qiyaas ayay sameynaya in 2,900,000 oo qofood, 3 milyan oo qofood inay daawadeen ayay qiyaas ahaan soo daabacayaan labada maalmood oo shaleemooyinka uu saaran yahay. Bal aan soo qaadano maanta oo Axad eh, waaga markuu baryaba waxaa la gadanaya 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 67,000 oo tigiduu gaaray highest peak ugu sareeya markii la joogo 2da PM ee xilliga Hindi ilaa 3da PM, taasoo ay ka dhigantay in gacmaha la taagay. Gadar 2 ha dhihin, War ha dhihin, Chhaava ha dhihin, Dhurandhar ha dhihin, waxaasoo idil uu kasoo tilaabo barta highest peak markii laga hadlaya PMS-ka tigidka la iibsanayo. Sunny Deol marka filimkiisa waxay ka dhigantay, saaxiibayaal, anywhere can go. Sidoo kale Sacnilk, Adda Today iyo kulli waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, projectigan wuxuu u socdaa in maalin maanta oo Axad ah 45 crore, 50 crore outside chance haystaa, laakiin 45 crore ani 50 crore waa isleeyahay, sababto shalay oo sida oga tigidka loo gadanaya ayuu laba laab ka badan yahay, taasoo aan isleeyahay marka 50 crore waa chance muuqdo, laakiin aan sugano. 45 crore maanta waa keeni doonaa filimka ee Border 2, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan fadhino shabakada ee Film View, waxaan kasoo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimada highest peak taariikh ahaan ee saacadda tigidka ugu sarreeya la gatay. Jawan waa ilaa hadda laga jibin la'yahay. Jawan saacadii hadda kahor waxaa la iibsaday highest peak 86,000 oo tigid ayaa mar saacadii la iibsaday. Dhurandhar wuxuu gaaray asigana 72,000 oo tigid in saacadii mar la iibsado. Stree 2 wuxuu gaaray 69,000 oo tigid saacadii in la iibsado. Tiger 3 wuxuu gaaray saacadii in la iibsado 66,000 oo tigid, waa Diwaaliga. Laakiin hadda waxaa ka tilaaba Border 2 oo highest peakiis uu gaaray saacadii in la iibsado 67,000 oo tigid. Saa darteed waxaan isleeyahay Jawan 86,000 oo tigid inuu beri gaari kara ma aqaan, way adag tahay. Dhurandhar 72,000 oo tigid la iibsado beri, waxaa isleeyahay maalinta ay Republic tahay waa macquul. Stree 2 inuu maanta ka tilaaba laga yaaba, sababta waxaan hadda ka hadleyno 3da PM ay ku eg tahay, 3da galabnimo xilliga Hindi, in saacadii meesha ugu sareysa mar uu gaaray 67,000 oo tigid la iibsado. Marka wixii kale gadaal isku soo marsiiyo kulli sida muuqato Pathaan iyo Chhaava iyo Stree 2. Stree 2 uu dhaafaa Chhaavana ayraada, Dhurandhar inuu dhaafay u badantay Isniinta, laakiin Pathaan waa adagtay saacadii 86,000 oo tigid in la iibsado, waa huge task isle. Marka aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale shabakada Film View waa yaabantahay, waxay soo daabaceen markii la dhaho xilliga Hindi la joogo 6 AM aroortii saake ilaa iyo 2 PM labada duhurnimo xilliga Hindi markii la joogo, Border 2 kaalin saddexaad ayuu soo galay tigidka la iibsanaya saacadii oo extraordinary ah. Waxaa lasoo qaadan karaa Animal oo kale, from 6 AM markii la dhaho axadiisii koowaad ilaa 2 PM waxaa la iibsaday 340,000 oo tigida la iibsaday. Jawan waxaa la iibsaday 322,000 oo tigida la iibsaday. Border 2 waxaa la iibsaday 314,000 oo tigida la iibsaday. Wallahi Sunny Deol waa soo dhigsada hadda muuqato. Gadar 2 xitaa asaa isdhaafay. Stree 2 wuxuu 296,000 oo tigida la iibsaday. Chhaava 284,000 oo tigid. Saiyaara 254,000 oo tigid. Dhurandhar 172,000 oo tigid. Dunkiina 138,000 oo tigid. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka Sunny Deol meesha u socdo, saaxiib yaal, odagan waa soo dhigtee faraha laga qaada marka.
Waxaan isleeyahay record walba Border 2 waa jebin doonaa. Dhurundhaarba hadduu saas ku socdo, uu heerkaas u gaaray, Border 2 oo chance fiican haysto, waxaan isleeyahay asagan anywhere can go. Bal aan sugano. Xaddan ka hadleen ilaa gelinka hore la jooga, ilaa 3 PM, 2 PM fiidkii iyo highest peak uu gaarin. Insha Allah waa soo qaadan doonaa saacaddii inta la gato. Aragtidiina ka dhiibta. 45 crore, 50 crore wuu keeni karaa sida muuqata hadda uu gadmaayo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan dhinacaasi Tamilan aadina. Laba film ayaa si layaab leh u noqdeen blockbuster lama filaan, Sirai iyo sidoo kale Thalaivan Thambi Thalaivasal. Labadan film lagu magacaabo cid filaysa mar inay guulahan ay gaari karaan. Filmadii waaweyna waa fashilmeen, sidaa darteed marka laba film oo aan la filin ayaa guul lixaad la gaareen. Sirai Vikram Prabhu wata, saaxiibayaal. Sidoo kale tana kan kalena aan Triple T aan ka hadleynana, yarkii Jiiva ayaa wato. Laba film unexpected waa performance sanadka cusub sida loo soo galay. Feestadii waxay ka faa'iideysteen, saaxiibayaal, Pongal iyo ka hore soo baxeen. Labadan filmna waxay noqdeenba laba film oo guul lixaad la gaareen. Sirai oo kale marka lasoo qaato, 32 crore uu gaaray worldwide gross, cid filaysa male. Triple T haatan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 27 crore maraa. Jiiva hogaamiye u kay 8 cisho. Labadan filmba laba blockbuster ay noqdeen box office-ka. Marka waa unpredictable, wax la saadaalin kara maaha. Sirai iyo dabcan hadda Triple T oo dabcan Vikram Prabhu iyo yarkii isheeg Jiiva ayaa lagu tashanaa ganacsi ay sameeyeen, laakiin nimankii kale tan waa fashilmeen saan ka warqabno. Hadduu ahaan lahaa Sivakarthikeyan iyo rag badan oo filmo usoo baxeen sanadkan waa fashilmeen. Marka Tamiilka naf badan ma hayan sida hadda muuqato. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta sheekooyinka. Marka Border 2 waa ciwaankiisa, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.